Inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin. Maxaa yeelay wixii khasaaraya ee soo gaara hadhow naf iyo maal meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan galabta oo Isniina wakhtigan aan hadda joogno isugu nimi halka shirka jaraa'id inaannu warbixin kooban idinka siinno howlgallo ay xalay iyo saaka iyo maanta gelinkii hore laga fuliyey agagaarka inta u dhexaysa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo sida mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho ay ka warhayaan ay nimankan khawaarijiyiintu maalin walba ugu yeeraan oo yidhaahaan maxkamad baanu saaraynaa, maxkamad baa lagaaga yeeray, maxkamad baa ku doonaysa, iyagoo u yeerta muxuu ahaa mujtamaca kala duwan. Waxay u yeertaan kuwa notaayada qora, waxay u yeertaan ardada, waxay u yeertaan dalladda tacliinta, waxay u yeertaan baabuureyda, waxay u yeertaan ganacsatada, waxay u yeertaan culimada, iyagoo yidhaaha maxkamad baa halka lagu hayaa, cadaalada noo imaada. Sidaa ka warqabtaan, cadaalad haddii ay ka hadlayaan, cadaaladdu waatay hadda ka fulinayaan iyadoo wakhtigan abaaraha ah lagu jiro oo dalku uu la tacaalayo iyo dowladdu ay la tacaalayso in muxuu aha abaarahan dadka sida loo samata bixin lahaa. Waxa ay ka sameeyeen Galguduud iyo muxuu ahaa Hiiraan, waxa ay ka sameeyeen taasaa iyagu cadaalad ay u yaqaanaan. Sidaa awgeed waxaanu saaka howlgal ka samaynay 6dii aroornimo dhulka u dhexeeya Basra iyo beerta Cali Mahdi, oo meesha ay dadka ugu yeertaan oo aanu ka warqabno muddana aanu ka warhaynay ee ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada amniga oo isugu jira ciidanka daraawiishta booliiska, ciidanka gaarka u tababareen Haramcad, Duufaan iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa SNA. Muxuu ahaa howlgalkaas oo lagu soo guulaystay laguna soo baabi'iyey, ayna ka kala carareen saaka subaxii hore ilaa 6 saac alaabtooday kala qaateen, kala carareen, aan dib dambe iyo meelay kala aadeen aan lahaynin. Meeshu waa kayn, wixii qaadan kareen waa qaateen, wixii ka dhiman kareena waa ka dhinteen. Annaka waxaana soo gaaray hal sarkaal oo xidigla oo dhaawac fudud gaaray iyo hal askari oo naga dhintay. Howlgalkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo aanu fulinno, ma aha mid joogsanaya. Howlgalladu waa soconayaan, waa isdaba joogaan, kani waa kii u horreeyey. Laba arrimoodba marka waan rabaa inaan u sheego. Mid waxa weeye siyaasadda dowladda waxaa ka go'an in nimankaa layska celiyo oo lala diriro, maxaa yeelay wax dambe oo loo hagranayaana ma jirto. Waad ka warhaysaan dadka Hiiraan maanta waxa ay siday uga gilgisheen iyo siday isu abaabulayaan. Dhuusamareeb iyo Cadaado agteeda meeshay ahayd iyaduna sidaasoo kale dadku iyagaa maanta go'aansaday. Maantana waxaa la qabtay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Xamar deggan oo uu ka soo qayb galay prime ministerka, wasiirada, ururada bulshada iyo guddoomiyaha gobolka, lagu talagalay in dadkan layska qabto. Wax kale oo yaalla oo Soomaali u dhiman ma laha, in layska celiyo oo gurigay ku jiraan iyo meeshay ku gabbadaan iyo meeshay istaagaanba lasoo sheego ama laga warhayo, si collectively ama wadajir ah loola dagaalamo. Sidaa ka warqabtaan, waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin. Maxaa yeelay wixii khasaaraya ee soo gaara hadhow naf iyo maal meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada, intuu aadaya waxaa loo qaatay isagoo u soo sheegay ciidamada amniga.
Oo yidhaaha halkaasi halkaas aniga layga yeeray, saasaa jirta, ninkaasay soo wacay, taleefonkaana laygu soo wacay. Kadibna ciidamada amnigu ay amnigiisa ilaaliyaan. Ma aha in la aado ninkii aada oo aanu ku ogaanno. Kuwo badanna hadda waannu ka warqabnaa. Ninkii baabuurka ijaaro, baabuurka ijaaro dadka qaadow iyo kuwa loo u yimaado dadka u yeerow, kulli waxaannu ognahay dad badan oo ku lug leh iyaga dagaalamayo iyo dadkaas u adeegaya waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed agteeda maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso ee dalkoodii gudahoodii iyo muxuu ahaa abaarihii jiray, colaaddii colaad dadka ugu daraya qof kasta oo ka qayb qaata. Marka waxaan uga degaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad goboleedyada jooga, kulli qolo walba oo Soomaali ah waxay go'aan ku gaadhay meeshay deggan yihiin iyo aaggooda inay iska celiyaan. In la isla celin karo 15 wiil oo meel soo istaagay oo waraaqa dadka u keena oo yidhaaha muxuu ahaa cadaalad baanu kuu qaadaynaaye, cadaalad haddaad weydo annaka noo imow, haddaad noo imaan weydina waa ku dilaynaa. Marka waa garan kartaan nin la yidhi waa ku dilayaa, cadaaladna waa kuu qaadayaa, inayan meel wada gelaynin waa idiin muuqataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Wiilashaani guryaheennay joogaan, xaafadaheennay joogaan, waa deriskeen, xaasaskeenna saaxiibbadood baa dhalay, agteennay deggan yihiin. Si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed maanta waa go'aansatay, dowladduna go'aan waxay ku gaadhay inay iyadu hormuud u noqoto. Khudbadaha maanta waxaad ka dhegaysan doontaan idaacadaha uu ka jeediyey muxuu ahaa prime ministerka dalku siday dowladda uga go'an tahay in lala dagaalamo nimankaas. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada amniga ee howlgalkaa sameeyey, howlgallada soo socdana samayn doona, awalna ku dhex jiray. Waxaan aad u maqlay anigu taliya ciidanka booliiska ah, askari baa sidaa yeelay, askari baa sidaa yeelay. Hal askari oo wax xaaladdiisa Ilaahay og yahay oo wax yar ama waddo kaa celiyey in ciidamada lagu ijaafeeyo iyagoo habeen iyo maalin u soo jeeda amnigaaga, waxay la tahay inaya sax ahayn. Ciidamadu waa dad badan oo habeen iyo maalin soo jeeda oo amnigiinna ka shaqaynaya. Marka in gacan la siiyo, wixii xun iyaga loo soo sheego, iyaga idinka qabanaya. Saasaan muxuu ahaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan iyo dowlad goboleedyada iyo ciidamada jooga oo dhan isku dhafka ah, in lala diriro nimankaas si ay dowladda uga go'an tahay inay idinkana idinka go'naato. Dad badan baa laga soo badbaadiyo so ka soo kala cararay, qaarna waxay raaceen iyagay la carareen, qaarna waxay la soo carareen xagga ciidanka ciidamaday u soo carareen. Waxaa noo qorshaysan howlgalkani waa kii koowaad, inaannu meesha ku noqonayno iyo inaannu meelo kale tegi doonno waa qorshe annaka noo degsan. Laakiin waxaan uun kuu sheegayaa qorshahani waa siduu u bilowday. Waa sababta aan u leeyahay qofowna ha aadin meeshaa. Haddaad adigoo meeshaa u sii socdo dhib kula kulmo, ama ka soo socdo dhib kula kulmo, ama aanuba ogaanno inaad meelahaa tagtaan, maxaa yeelay nin saaciday baa tahay, ama aanu ogaanno hadhowt wixii kaaga yimaado yani mas'uuliyaddaada. Marka shacabkeenna waa u turaynaa, waxaanu rabnaa inay nala ogaadaan waxa soconaya iyo waxa meesha jiran inaan anakuna la socodsiino.